Salaam calaa rasuulillaah. Waxaan maanta iyo shalay kala wareegnay maamulka degmada 100 qoys raashinkood oo isugu jira sideed item iyo raashin kale oo 100 qoys ah oo aan kala wareegnay dad muxsiniin ah oo iskood isu xilqaamay. 50 ka mid ah shalay waxaa loo raray dadkii laga qaylo keenay, waxaa lagu wareejiyey maamulka Xarfo. 150kii kale halkaanay diyaar ku yihiin. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, meesha ugu horreysa oo qayladhaanta ugu horreysa ee naga soo gaartay ilaa berri inaan gaarsiino. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada inteeda kale in ay nagala qayb qaataan sidii dadkaas wax loo gaarsiin lahaa, khaasatan xaafadaha Gaalkacyo. Qofkii kiilo 2 kiilo keeni kara inuu noo keeno si aan isugu ururino oo dhiig joojin uga dhigno dadkaas walaalaha oo dhibaatada abaartu ay aad u saamaysay. Waxaan leenahay qof walbowba maalinta berri ah wixii aad hormarsataa kaa horeeya, akoonkaaga aakhiro u shaqayso.
Halkan waxaan degmada Gaalkacyo oo ugu horreeya maayarka Maxamuud Cabdinuur aan kaga guddoonnay 100 qoys raashinkood. Waxaan rajaynaynaa intaas kuma filla dadka baahidooda, Ilaahay baa kafaala qaadi kara, laakiin eriyadan Mudug oo dadkii looga kala guuray, wixii hayaami kara ay hayaameen, waxaa ku haray dad badan oo maxas ah oo aan tegi karin oo xoolihiina ka hayaameen, waxay dabka ku shubtaana aan haysan, biyana aan haysan. Intaan waxaan ugu talagalnay dhiig joojin. Waxaan rabnaa qof walba, sadaqadu yaraan male, wuxuu uu heli karo inuu noogu soo hagaajiyo xarunta Raadiyo Gaalkacyo. Halkaasaanu ku aruurinaynaa. Qofkii kiilo keeni kara, kii 1000 keeni kara, mid walba dad baa halkaa diyaar u ah oo muxsiniina, khayr Allaha siiyo, xooggoodii iyo xoolahoodiiba diyaar la ah oo la taagan oo ilaa maalintii daraad ahayd shaqaynayay. Insha Allah biidmillaahi kariim. Guddoomiye, adna waa kaaga mahad celinaynaa taakuladaada goor walba ah ee aad dadka masaakiinta muxsiniinta la garab taagan tahay. Runtii intaan keliya ma ahan, deegaanka Gaalkacyo ku meersan wax badan bay degmada Gaalkacyo gaarsiisaa. Mar walba waxaan u taagannahay ka jawaabidda baahiyaha ee dadka maaragta laga soo sheego. Degmaduna khayr badan Allaha siiyo, waa mid noo dhaga nugul oo markaanu baahida keenno durbadiiba ka jawaabta 100%. Guddoomiye, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalsiiyo.
Saaka waxaanu ku haynaa raashin yar magaalada laga soo aruurshay, guddoonshuhu inkastuu badnaanteeda lahaa. Saaka hadda go'aamadu waxay joogaan inaannu maanta sarfayn samayno oo ilaa iyo Jiriiban iyo wixii ka sarreeya la aado. Kaliibyana waan idiin soo duubaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa miyi iyo magaalaba dadka jooga oo u dhashay gobolka Mudug gurmadkaa in laga soo qayb galo. Aad baan u daalanahay annaga, awalbaa jiilaalku nagu dheeraa, haddana geediga iyo rarkaa noo dheer. Ilaa iyo dadkii halkaa ka soo guuray xoolana ma haystaan, waxna ma haystaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa kuwa bannaanka ku maqan iyo kuwa dalka jooga iyo magaalada dhexdeeda dadka Ilaahay waxsiiya inay gurmadkaa ka soo qayb galaan. Raashinku yaraan male, badnaan male. Qofkii noo keena 2 kiilo baasta ama 2 kiilo bariida, reerbay laba hameen deeqdaa. Waxaan codsi dheer iyo mid gaaban iyo mid dhowa u dirsanaynaa, war hana maantay badbaada u baahan tahay wadanku, badbaada u baahan yahay.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay tahay 6da bisha 12aad 2021da, waxaan ku jirnaa weli gurmadkii aan u gurmanaynay walaalaha iyaga Soomaaliyeed oo abaarta ay saamaysay oo laga qayla keenayey guud ahaan degmooyinka gobolka Mudug. Ururka haweenka gobolka, ururka isxilqaamayaasha gabdhaha gobolka iyo maamulka degmada iyo bahda saxaafaduba waxay ku howlanaayeen saddexdii casho lasoo dhaafay inay raashin iyo agabyo kaleeto ay u diyaariyaan dadka walaalaheen ah oo abaartu ay saamaysay, oo xoolihii ay caanaha ka cabbi jireen iyo cadka ka cuni jireen ama iibsan jireenba abaartu ay saamaysay, qaarna ay la'anayaan oo xoolihii baaba'ayaan oo abaartu laynayso. Waxa kale oo noolna iyagu ay u baahan yihiin in la caqeelo, sida xoola, sida dadkoo kaleeto raashin loo kariyo ama loo sahmiyo ama waxa la raro. Marka degmo ahaan annagu waxaanu ku deeqnay raashin 100 ah, 100 qoys raashinkood oo ka kooban sideed item: sonkor iyo bariis iyo bur iyo caano, caleen, digir iyo cusbo. Waa raashinkaas raashin qoyska ku filnaan kara muddo, Ilaah idankiis. Waxaa iyana feer socday gurmadkii ururka haweenka iyo isxilqaamayaasha iyo muxsiniinta gobolka oo iyaguna ilaa 100 qoys raashinkiisa soo diyaariyey. 50kii ugu horreeyey waxaanu u rarnay maamulka degmada Xarfo si ay u gaarsiiyaan dadkii ay ka qayla keeneen. Raashinka 150ka noo haray iyagana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu berri iyo wixii loo gaaro aanu qaybinno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xoolaha haysta oo ku nool gobolka Mudug guud ahaantiis Iyo magaala madaxda gobolka Gaalkacyo iyo dadka qurba joogta iyo maamulka Puntlandba inay soo gaarsiiyaan dadkaas wixii walaalahood ah oo la gaarsiin karo. Dadkaani waxay u baahan yihiin waa cunto, cuntadii qutuduruuriga ahayd iyo biyo ayaa markan loo baahan yahay. Qofkii wax la baxaya oo akoonkiisa aakhira wax dhiganaya, waxaan ugu baaqaynaa inuu xilliga hadda loo baahan yahay oo baahidu jirto uu ka qayb qaato. Intii ka qayb qaadatana waxaan leenahay miisaankeena xasanaadka Allah idinku daro. Aad iyo aad baan gabdhaha laftigooda ilaa xalay raashinkaa jarjarayey oo ururinayey waxaan leenahay insha Allah jazaakum Allahu khayr aljazaa, iyo bahda saxaafadda oo iyaguna samafalayaal saxaafadeed ah oo soo gudbinayay dhibaatadii ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolka Mudug. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum raxmatullahi barakaatu.